Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, xogaha laga helayo ayaa sheegaya in halkaa ay ka socoto qabanqaabada shir looga hadlayo geedi socodka dowladnimada dalka iyo sida ay tahay in loogu gudbo marxaladaha kala guurka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo dhigay gogashan ayaa lagu soo waramayaa inuu magacaabay xubno guddi ah, kuwaasoo isku dabaridi doona abaabulka shirkan oo qabanqaabadiisa ay ka socoto magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose sida qorshuhu yahay waxaa tegi doona oo lagu martiqaaday, haddii aan waxba iska bedelin, laba madaxweyne hore, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, saddex ra-iisul wasaare hore, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo loo arko mid muhiim u ah isbeddelka siyaasadeed ayaa waxaa isha ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin shirka Kismaayo waxa uu culeys siyaasadeed uu ku hayaa Villa Soomaaliya, maadaama uu imaanayo xilli dalka uu wajahayo isku dhacyo siyaasadeed. Goor sii horreysay geed fadhiga mucaaradka ee hodheelka Jaziira waxaa shir hordhac u ah kan Kismaayo ku yeeshay horweynta mucaaradka, kuwaasoo isla eegay muhiimadda shirka Kismaayo iyo waxa ay tahay inay la tagaan. Hubanti la'aanta xagga doorashada iyo mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud waa waxa ugu weyn ee isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay jiraan arrimo kale oo muhiim u ah xaaladda guud ee dalka ay isku hayaan labada dhinac. Xaalad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.